Gudoomiyaha dalladda iskaashatada kalluumeysiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabeelaha xooggan ee ka socda Badweynta Hindiya oo waxyeelo u geystay doomaha ganacsiga iyo kuwa kalluumeysatada ee iskugu kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho.
Dadkii waxaan ku baraarujinaynaa inay ka istaagaan meeshaan. Hadda waxa weeyaan shalay mid baa lala'aa oo Kismaayo ah, ilaa hadda war kama hayno. Marka insha Allahu tacaala waxaan la xiriiraynaa ilaa Kiyaboni baan la xiriiraynaa, laakiin ilaa hadda waan la'nahay saddexdii ruux iyo doontiiba waan la'nahay. Marka insha Allahu tacaala ilaa Kiyaboni ilaa Kayungaan weydiinaynaa, waayo biyuhu xaggay u socdaan. Marka ilaa insha Allah Kiyaboni ilaa Kayunga meelahaasaan weydiinaynaa wax qabaara, laakiin ilaa hadda Jubbaland ahaan waxaa naga maqan qof, saddex qof, qalabkii, motoorkii, wixii waa naga maqan yihin. Jasiiradaha doonyaha la raraayo badanaa horta waxay ku socdaan meel hoose, jasiiradaha hoose ku socdaan, laakiin ayaga waxaan rabnaa rarkii markuu 500 oo loor qaadi jiray in maaragtay uu ka dhimo rarka, uu 200 ama 300 qaado, laakiin isagu wuxuu ku fiican yahay jasiirad waaye. Hadda waxaa jirtay doraad 5 beri ka hor doon shiraac ah oo rar la saaray oo shiraac ah, rarkii macal dadkii xataa dumar baa saarnaa, waa u gurmanay, waa soo badbaadinay, laakiin hantidii waa baddii baa laqday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Cali Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa fariin u diray kalluumeysatada iyo doomaha ganacsiga ee ka shaqeeya jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose inay ka digtoonaadaan khatarta dabeelaha xooggan oo dhawaanahan ka socda gudaha Badweynta Hindiya.
Inaanu ka bixino digniin oo dadka kalluumaysatada aan dhahno baddaas halaga taxadaro. Hadda maanta ma dhahayno intay socoto badda halaga joogo, sababtoo ah dadkaasi waa dad ku nool badda, laakiin waxaan leenahay inay ka taxadaraan oo markay badda galahayaan ay jawiga iyo cimilada ay fiiriyaan. Adduunka haddana casri weeye, waxaa laga fiirin karaa teleefanada, laga fiirin karaa xilliga ay marayso, waxaa la dhihi jiray subaxaas jawigiisu yahay. Waxaa kaloo la soo xiriiri karaan xafiisyada wasaaradda, qaybtan hadda xafiiska weyn iyo kan kale oo Calanley ku yaala extensionka ah, si ay khubarada wasaaraddu ay talo u siiyaan dadka. Hadda ilaa hadda saameynta Jubbaland ka dhalatay waxaa inay doomo qaarkood ay burburiyeen iyo qalab kaloo agab kaloo kalluumaysi ah. Laakiin waxaan leenahay bulshada isticmaasha, khaasatan kuwa kalluumaysatada ah, inay isticmaalaan qalabka loo yaqaano life jackets ama life savingka inay xidhaan. Kuwa kaloo waxaa jiro iyagana jihada tusinayo oo GPRska inay qaataan, si hadhowta haddii ay lumaan oo kale aan u raadino oo loo soo helo xogtooda iyo meeshay ku sugan yihiin. Digniintaasaan bixinaynaa. Waxaa kaloo digniin siinaynaa dadka iyaga laftooda badda ku dabaasho, laftooda way saameyn kartaa. Iska dhaaf kuwaasi, xataa waxay saameysay magaalada guryaha qaar kamid inay dumeen, ala sheego dadku dhamaadeen. Marka dhammaan bulshada waxaan leenahay inaad ka taxadartaan saameynta ay leedahay dabeeshan hata socotay loo yaqaano kasgaasiga luqadaha kale, af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa dayra dhaaf. Waxaan rajaynaynaa in aanan haddii ay wax yeelo khatar ay dareemaan in lala soo xiriiro xafiiska wasaaradda oo diyaar ku ah. Waxaanu haynaa doontii lagu badbaadin lahaa, qalabkii kale oo lagu adurasi lahaa xaaladda hadda dabeelahan socdo. Marka aad ba mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar kastaba bulshadu iyaga naftooda ha ka taxadaraan. Ka wasaarad ahaana annaka waxaan u taagannahay mar kastaba inaan bulshada u shaqeyno oonan garab istaagno xaaladooda. Waad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xasan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.